Dadweynahana waxaan leeyahay, waar lacagtiinna nin qof walowba meel kasta joogo, waxaanu wax idinkaga iibinaynaa ee ummaddaan wax kaga iibinaynaa kaash, amba miyi joog, amba magaalo joog, amba tuulo joog, nin walba waxaaga la soo bax, caddaan la soo bax, simikaadhadana waynu daadinaynaa.
Waxaannu halkan kaga cabanaynaa maanta cashuurta 2da dollar iyo badhka ee lagu soo rogay dadka danyarta.
Qiyaamahana Ilaahay baa idin kala xisaabtami doona. Dadkana idinkaa ka mas'uula. Waxaa laga yaabaa dadka raggi dadkii adduunyada soo maree hore waxay ka weynhayn, waxay ku xisaabtamayeen xawayaankay ku xisaabtamayeen in la weydiinayo qiyaamaha.
Annagoo ah ganacsadii suuqa Waaheen, waxaannu halkan kaga cabanaynaa maanta cashuurta 2da dollar iyo badhka ee lagu soo rogay dadka danyarta. Annagu haddaannu nahay ganacsatada suuqa Waaheen iyo ganacsatado dhan, wax cashuuro nagu baaqdaa ma jiro. Cashuurta waannu bixinnaa, si habsamee aan u bixinnaa, laakiin 2da dollar iyo badhkaa dheeraadkaa ee la soo rogay ummadda danyartaa ee masaakiintii ma qaadi karto, mana awooddo. Dadku duruuf adag bay ku nool yihiin iminka. Caafimaad darraa jirta, shaqala'aan baa jirta, xanuunnaa jira, busaaradaa jira, dhibaato badan baa waddanka ka jira. Xukuumadda waxaannu leenahay, ummadda idinkaa laydiin doortay oo dadkan idin doorteen. Shalay toole marka mucaaradka ahaydeen sidee u hadlayseen waa weydeen. Dadka waa laydiin codeeyey, waa laydin soo doortay. Dadka danyartaa inau hadashaan baa loo baahan yahay, dadka danyartaa inau damqataan baa loo baahan yahay. Marka aa wax soo saaraysaan, xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay miisaamaan waxan inay ummaddu qaadi karayso. Ummadahan caalamka ileyn caalamkaa laga bixiya. Caalamka waxa bilaasha waxbarashadoodu waa bilaash, oo leerhkoodu waa bilaash, oo biyuhu waa bilaash, oo wax caafimaadku waa bilaash. Innagu dawladdu xaq baa loogu leeyahay, wax service ma hela shicibku. Wax walba qofku isagaa isku qaba. Qofka miskiinkaa ee $100 raashin ku iibsanaya ama awlaaddiisa kaga bixinaya fiiga iskuulka, $2 iyo badh dheeraada ma qaadi karno. Madaxweyneha waxaan ugu baaqaynaa iyo xukuumadda sharafta leh, ayadoo xukuumaddayadii ay tahay oonu soo doorannay, inay halkaa dib u eegaan.
Cashuurta horta annagoo ka hadlayna suuqa Waaheen, cashuurtaa la soo rogay ayaannu ka hadlaynaa. Cashuurtaas ma qaadi karayno, $2 iyo barhkaa ganacsaduhuna ma qaadi karo, dadka masaakiintana ma qaadi karaan. Marka waxaannu farriintaannu faraynaa madaxweynaha, meel la taabto ugu sarreeya ma jirto. Madaxweyne, ummaddaada iyo xukuumaddaadu waxaad mooddaa inaana iska warhaynin. Dadku beerkay dhulka ku hayaan, ma qaadi karaan $2 iyo badh, amba ganacsada ha ahaado amba macmiil ha ahaadee. Marka arrinkaa inaad si deg dega wax uga qabato, arrinkaa aad joojiso, nagana joojisaan u baahanay.
Waaheen dhexdeedii weeye. Cashuurtaa la kordhiyey ayaannu ka hadlaynaa oonu iskugu nimid. Waxaannu leenahay dawladdeeda sharafta leh ee qiimaha leh ee wanaagsan, arrinkaa la soo dhigay ee $2 iyo badhkii, waxaannu leenahay dadku ma qaadi karaan. Taasaannu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay dadku ma qaadi karaan. Duruufaha lagu noolyaa iyo wakhtiga jira waa la og yahay. Waxa weeyaan dawladda waxaannu leenahay, madaxweynuhu ugu sarreeyo ayaannu la hadlaynaa. Cashuurtaa dadku ma qaadi karaan ayaannu leenahay. Taannu ka hadlaynaana waa taa, waa $2 iyo badhkan la soo rogay ee layidhi waa la qaadaya. Waayo waxaa iska hor imanaya kastamarkii, kastamarkaa laga qaadayaa baa layidhi, oo qofka kastamarka ee kaa iibsanaya wax ayaa laga qaadayaa, qofka kastamarka uu yahayna wuu ka qaadayaa, sida warku nagu soo gaadhay. Markaa waxaannu leenahay halkaa iska hor imaashi baa ka hor imanaya, waa la iska hor imanaya. Qofkii kastamarka ahaa iyo qofkii ganacsada ahaa way iska hor imanaya, halkaa ismaandhaaf baa ka imanaya. Waxaannu leenahay annaga oo si weyn oo si adag si wanaagsan ula hadlayna dawladdeeda sharafta leh ee madaxweynuhu ugu sarreeyo, cashuur ma diidayno, dhayle waana laga qaadaa cashuurta, waxa weeyaan wax kastaana laga qaadaa tan. Laakiin waxa weeyaan madaxweyne, si guud baan kuula hadlayaa, sida guudaan kuula hadlayaa, sidii aad shirkaduhu maalimaha inagu kordhiyeen 50% ay kordhiyeen bahalkan la yidhaaho internetka, sidii aad go'aankii goosinimada ahaa eed u qaadatay ayaannu maantana eed u tii dadku markay gilgisheen ee ummaddu gilgilatay, go'aankii geesinimada lahaa eed qaadatay ayaannu iminkana kaa rajaynaynaa inaad qaadato.
Insha Allah halkan waxaan iskugu nimi aanu ka hadalno arrintaas soo korodha ee lacagta danyarta cashuurta laga qaadayo. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay mas'uuliyaddii xilka haysaan Ilaahay baa idin dhiibay, qiyaamahana Ilaahay baa idin kala xisaabtami doona.
Dadkana idinkaa ka mas-uula. Waxaa laga yaabaa dadka raggi dadkii adduunyada soo maray hore waxay ka weynhayn, waxay ku xisaabtamayeen xawayaankay ku xisaabtamayeen in la weydiinayo qiyaamaha. Idinka waxaa laga yaabaa inay tiin idiin muuqataan, idiin muuqan danta mas-uuliyadda haysaan. Mas-uuliyadda qof kastoo haysta xukuumadda, mid hoose mid sare, Ilaahay baa u dhiibay. Qiyaamahana Ilahay hortiisaa lagu weydiin doona. Waxaanu ka hadlaynaa dadka danyarta cashuurta lagu soo rogay maanta, dadka duruufaha ka jira, xanuunaha ku habsaday, abaaraa jira. Dadku waa danyar, waxay ku nool yihiin cidima oga, Ilaahay unbaa og. Waxay xaq ugu lahaayeen ummadda kama hayaan. Xaq bay xukuumadda ugu leeyihin, waxbay ugu leeyihiin, iyagana xaq baa lagu leeyihi. Waxay xaq ugu lahaayeen kama hayaan xukuumadda oo ma helaan. Hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday iskuul tahay, hadday leer tahay, waxaasoo dhan xukuumadda xaq loogu leeyihi. Aasaasiga oo dhan ma helaan. Waxay ku nool yihiin Ilaahay baa og, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Annagu waxaanu leenahay ummaddaan u hadlaynaa danyartaa, dadka ganacsataanu nahay. Annaga cashuur nagu baaqatay ma jirto. Wixii dushaana laga haya waana laga wada qaato, waana laga haya. Culaysyo fara badan baana saaran. Waxaanu leenahay ummaddaa danyartii ma qaadi karto culayska intaa, ma qaadi karto. Ee Ilaahay ha laga yaabo, dib ha la iskugu noqdo dadkaan halkaa waxaa laga daaya, insha Allah.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace of Allah be about you. Waxa weeyaan annagu ganacsataanu nahay, waxa weeyaan cashuur bixiyaanu nahay. Waxaanu bixinaa afar cashuurood, daily corruption baanu bixinaa, waxaanu bixinaa, maxay ahayd toolo, macaashal macaash, waxaanu bixinaa ta dowladda hoose. Waxaan markaa ma qaadi karno cashuur afraad ama shanaad, ma qaadi karno, mana bixinayno. Iminka madax wasaaradda waxaan la hadlayaa, wasiirka arrimaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada. Iminkaba meeradeeda haddaa igu timaadaan, igu wallaahi inaydaan gambe iga qaadi karin. Cashuur bixiyaan wax ka qaadi karaan inaanay jirin baa wallaahi. War may fahantay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedi. Waxaa weeyaan shirkadaha hal baan leeyahay, shirkadaha hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay, dadweynahana hal baan leeyahay. Shirkadaha hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay, war malaa Ilaahay wuu idinka daadinayaaye, idinku dadka lacagta u diyaariya, qof walba lacagtiisa u diyaariya. Markaanu lacagta noo diyaarsaanu simikaadhada kala baxno, simikaadhkana intaanu idiin saarro inaanu halkaa miiska idiin dhigana, kaasa inaga dhexeeye. Shirkadaha isagoo intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan mid baan leeyahay, waar nimayow, in cadow badan baa inagu xeedhan, gacmaa inagu jira, gacan bidixayn baa inagu jirta. Waar nimayow, dadku hadduu kaco oo ummaddu kacdo, waar waa laynoo soo dhex raaci karaa. Waar iyadana waxaa leeyahay halkaa ka fiirsadoo amniga halkaa ka fiirsada oo ha ku degdegina. Dadweynahana mid baan leeyahay, dadweynahana waxaan leeyahay, waar lacagtiinna nin qof walowba meel kasta joogo, waxaanu wax idinkaga iibinaynaa ee ummaddaan wax kaga iibinaynaa kaash, amba miyi joog, ama magaalo joog, ama tuulo joog, nin walba waxaaga la soo baxa, caddaan la soo baxa. Simikaadhadana waynu daadinaynaa, dee waxayna caadigii hore inu noqonaynaa.